Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan caawa waxaan ku eegi doonaa haddii calanka Israa'iil laga taagay magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, magaalada Boorama ee gobolka Awdalna waxaa laga taagay calanka Falastiin. Shacabka reer Awdal oo isku soo baxay mudaharaad ay ka sameeyeen magaalada Boorama iyo ereyo culus oo ay ku dhawaaqeen ayaan soo koobaya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda mudaharaad weyn. Shacabka ayaa isku soo baxay, waxayna ka soo horjeedaan tallaabada Yahuud. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ayaan muuqaalkan ku eegi doono madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo far lagu goday, shaki ayaa laga muujiyey aamusnaantood. Odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland oo shir jaraa'id qabtay kuna dhawaaqay in Siciid Deni ee aba Israa'iil uu raaco aba Soomaaliya uu raaco, inuu caddee mowqifkiisa ayaan uga fadhinaa. Warbixintay soo saaran ayaan eegi doonaa. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo doodo kala duwan ay hadda ka soo baxayaan, xilli berri lagu wado in kulankaas khudbada xasaasiya laga jeediyo. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa duraya hogaaminta Soomaaliya bilowga bisha January. Jaamacadda Carabtuna waxay soo saareen go'aan lama filaan ah, waxayna caddeen mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi Israel waa ka shalay doontaa tallaabada ay qaada hadda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan soo koobayaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 28-ka bisha 12aad ee Disembar. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Haddii magaalada Hargeysa, xarunta madaxtooyada, goobaha ee maanta lagu xusay aqoonsiga Hargeysa ee Israa'iil, magaalada Boorama waxaa laga taagay calanka Falastiin, iyadoo shacab fara badan ay isku soo baxeen kuna dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan in calanka Israa'iil la keeno magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Calanka Falastiin ayay ka taageen fagaaraha magaalada, waxayna ku dhawaaqeen erayo adag oo ay ka mid yihiin inay ka soo horjeedaan dhammaan qodobada iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Muuqaalkan daawo.
Haddaan nahay team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa, Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ninkani duubayna waa koronto, cidda u iman kartaa oo timaadada waxniyood leh.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang. Awdal qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro. Xilligii maanta ictiraafna loo qaadayna ma jiro. Annaga dhiiggaygii iyo dhallinyaradeedii, raggaygii walaalaha ayaa aasan, ragna dhaawac bay yihiin, dhakhtareen noo yaallaan. Xilli aan ictiraafna u doodna ma nihin. Rag baa jira ku qaadanaya Waraf Gaangi lacag. Annaga raggaas nama matalaan. Haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matalaan, soo maaha? Soo nama matalaan? Annagu haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matalaan. Oday suuqa ka dhex hadlo 80 jiroole Somaliland, war xilligii Somaliland waa dhammaatay. Annagu ictiraafna ma rabno, mana rabno wax lacagna lagu qaata. Annagu Falastiin Israa'iilna ma rabno.
Yarta Waraf Gaangiya, annagu halkan annagaa ka dambaabna, annagaana ka talina. Gobolkan cid kale kama taliso, askarna kama talinayo, Waraf Gaangi baa ka talinaya halkan iyow magaraysa. Dhallinyaro awood laa timiday oo midaysan oo walaalaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaan doonno oon annagu waxaan ku tashanno oon wax ku ool ka dhiganno aan samaysan doonno.
Anigoo maanta ku hadlaya afka hablaha gobolka Awdal ama dhalinyarta tii Wadhaf oo tii Wadhafka kowa, waxaanu leenahay horta maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Annagu waxaan nahay dad muslima, ma nihin dad gaara. Calankaas gaalada waxba nooma soo sido. Annagoo dhiiggii dhalinyarteeda una wali qalalin oo weli roob maydhiba.
Nabada ereer dhulka ku yaalyaalaan, miyaanu annagu gaar u dabaaldegi karnaa? Miyaanu annagu farxad qaadan karnaa? Ma yeeleeja wixiina ma naga dhintay. Waxay nabadeeda maanta dhaawacee dhakhtarrada yaalla, iyagoo weli bogsan oo la dhayn oo weli qalbigoogii aan soo kaban, miyaa sacab u tunnaa shisheeye? Maya wallaahi, laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulallah. Dada shahaadanayo Ilaahay garanaya ma niin. Annagu tii Wadhaf haddii aan gobolka Awdalnahay oo Samaroo siciidnahay, tii Wadhaf dhagax baanu ku dagaalamaynaa.
Waa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, si gaara caasimadda gobolka Borama, oo caawa sameeye isku soo bax ilaa galabta ay uga soo horjeesteen go'aanka Israa'iil iyo tallaabada aqoonsi, taasoo muujinaysa isbedelada la filo karo. Muqdisho markaan eegnana, mudaharaad kale ayaa ka socda. Kumanaan shacaba ayaa isku soo baxay oo dhigaya mudaharaad ay uga soo horjeedaan tallaabada Israa'iil. Taniya markii Israa'iil ay qaaday go'aan ku saabsan inay aqoonsatay Somaliland, wixii ka dambeeyey jahwareerkii ugu xoogganaa ayaa ka dhashay ama ka dhacay Geeska Afrika. Taas ayaana ah qodobada marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in filashadu ay tahay mid ka gudaweyntii hore. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka markaasi falaqay doona. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa far lagu goda iminka, waa la duray aamusnaantooda. Taasina waxay kuu muujinaysaa in ay jiraan isbedello la filo karo aamusnaantoodu haddii ay sii socoto. Siciid Deni iyo Axmedoobe, labada nin ee ka aamusay waa Siciid Deni iyo Axmedoobe marka loo eego siyaasiyiinta Soomaalida xilalka ka hay. Garabka labaad ee ka aamusana waa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland marka laga reebo kuwa laga soo doorto gobolka Awdal oo ka hor yimid tallaabada Israa'iil. Laakiin xildhibaanada beesha dhexe ee Muqdisho xilalka ka haya ayaan ka hadal guud ahaanba, marka laga soo tago ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qayb ka mid a xildhibaanada oo kulan ka qayb gala dhowaan, iyadoo qaarkood ay iscasileen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in weli ay u socdaan shirar waaweyn, shirarkaas oo ay diiradda ku saarayaan mowqifka kaga aadan go'aanka, iyadoo ay hor taallo xujadii uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa la imaada go'aan cad oo ah inaad taageertaan midnimada iyo inaad yacni wadada dubba uu maraa martaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan. Odayaal dhaqan oo isimada Puntland oo ku sugan magaalada Garowe ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay yidhaahdeen: Israa'iil taageera, haddii kale Soomaali weyn taageera, mowqifkiina caddeey. Macnaheedu ma ahan aamusnaantiinu in ay idiga qarinayso dhacdooyinka dalka. Waxaa tihiin rag dad iyo deegaan mas-uulka oo matela loona doortay mandatekooda ninkuu hogaamiyaan. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa fariinuu ku faafiyey boggiisa Facebook waxa uu yidhi: Siciid Deni Axmedoobe ayaa ilaa iyo hadda ah laba hogaamiye oo sida muuqata uga aamusan xaaladda siyaasadda ee xasaasiga ee dalka kana taagan Soomaaliya. Aamusnaantoodu ma ahan cudurdaar muuqanaya aba u muuqda mid gaar ah, aba gaar ahaan madaxweyne Deni, hogaamiyaha ninka hogaamiye deegaan caan ku ah doorka uu ku leeyahay ilaalinta midnimada Soomaaliya. Haddii madaxweyne Siciid Deni uu sii wado aamusnaantan, waxay si toosa u dhalinaysaa su'aalo culus. Waxaa la isweydiinayaa: ma duruufo gaar ah oo isaga kaliya og yahay ayaa jira, mise wuxuu si dadban u raacsan yahay ee qaybna ka yahay qorshaha shakiga leh ee dalka lagu wiiqayo? Aamusnaantu mararka qaar waa fariin, fariintaasina maanta waa mid mugdi gelinaysa kalsoonida shacabka Puntland iyo sidoo kale shacabka Jubbaland. Sidoo kale, madaxweyne Axmed Madoobe kama marna mas-uuliyadda taagan. Labada hogaamiye waa inay si dhab u fahmaan in xilalka ay hayaan aysan ahayn kuwo u adeegaya dana gaar ah aba xisaab shakhsi ah, balse waxay ku matalaan dareenka wadaniyadda, rajada shacabka ku nool Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyuhu marka uu aamuso xilli qaranka uu wajahayo go'aano taariikhi, wuxuu faaruqinayaa kaalintii hogaamineed, waxaanuu bannaanka furayaa Ama bannaanka markaasi keenaya jahwareer, shaki iyo kala fogaanshiyo siyaasadeed. Dadka deegaanada ay hogaamiyaan waxaa lagu yaqaan mowqif cad, difaac qarannimo, mana aqbali karaan hoggaan aamusan marka masiirka dalka la taabanayo. Ugu dambeyntii waxau yihi Fahad Yaasiin, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa inay si cad u hadlaan, mowqifna qaataan, kana jawaabaan su-aalaha ee ku gadaaman aamusnaantood. Madaxweynaha Puntland ayaa ku sugan dalka Imaaraadka Carabta dhowrkii toddobaad. Taniyo markii uu ka baxay magaalada Kismaayo ayuu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka, waxaana halkaas kulamo uu kula yeeshay dhinacyo kala duwan. Madasha samata bixintu maanta waxay soo saareen qoraal ku saabsan kulankay xalay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhuna Villa Soomaaliya ayuu ka wadaa kulamo xoogan oo diiradda lagu saaraya iyagana xaaladda dalka. Ururka Jaamacadda Carabta oo shir degdega yeeshay ayaa marka hore wuxuu bannaanka keenay go-aanka ka dhanka ah ama wuxuu qaadacay aqoonsiga Somaliland. Ururkan ayaa aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamay fal argagixiso sharci darra, kana dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dowladda dhexda Soomaaliya oo xubinka Jaamacadda Carabta. Ururkan ayaa xaqiijiyay inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu cambaariyey, balse waxaa ku cusbaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay goobta ka sheegtay inay ilaalinayso madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sidan ku sheegnay warkeeni horeba. Go-aanka ururka Jaamacadda Carabta ayaa u muuqanaya mid si xoogan u taabanaya ee tallaabooyinka Israa'iil. Marka si guud loo eego dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa kaleba oo arrintaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay inay ka soo horjeedaan tallaabooyinkaas iyo kuwa kaleba, waxaanay ku tilmaameen kuwa aan la aqbali karin tallaabooyinka markaasi ay qaada Israa'iil oo lagu tilmaamay midaan ka suurageli karin xilligan iyo xilli kaleba gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Somaliland oo markaan gashay marxalad cusub, iyadoo iminka ay muuqanayaan tallaabooyinka la qaadayo in ay yihiin kuwo u baahan go-aan gaaris, ayaa iyadoona wajahaysa fariimo kala duwan, iyadoo dhammaan dalalka deriska ay ka hor yimaadeen: dalka Etoobiya, dalka Kenya, dalka Eritrea, Jabuuti, dhammaan way ka hor yimaadeen go-aankan. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa isaguna go-aano kaloo waaweyn inuu qaato caawo ilaa berri. Intaan go-aanadaasi eegin, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo baxay kulan xasaasiya oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id ayuu uga hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda dalka. Hanjabaad, digniin, fariin culus ayuu isugu daray Israa'iil. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta wasiirku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkaynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan Iyo hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka.